Sidoo kale askariga oo Injineer Yariisow markii la dilay, askariga la qaado oo hadda la keenay, waa dareemi kartaa waxa uu soo maray, inuu dhulkiisa ku faraxsan yahay waa dareemi kartaa.
Baan ooyeynoo lahayn, war aawo ilmaheenni, war ilmaheenni waa baabeen, war ilmaheenni waxaa lagu laayay Tigree, war ilmaheenni saas hooyooyinka Soomaaliya ooyahayeen. Hadda laakiin waxaa noo caddaatay ilmaheenni iyo tababaran.
Halkan aan taaganahay oo ah isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay dibadbax weyn oo lagu soo dhoweynayo laguna taageerayo ciidamada cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee xalay dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan oo ah isgoyska Taleex waxaa xalay soo buux dhaafiyey dad aad u fara badan oo ka kooban ehel iyo sidoo kale taageerayaal u muujinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan taageerada weyn la garab taagan yihiin. Waxayna xireen halkan laga dambaysa isgoyska Taleex ilaa sidoo kale kilomitir 4, waxayna sidoo kale sheegeen inay ku faraxsan yihiin dib loo soo celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka ku nool magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo la hadlay RTN waxay sheegeen in xalay ay ku soo dhoweeyeen fantasiyo dabaaldegyo ku saabsan ciidamadii muddo ka badan 5 sano ku tababaranayay waddanka Eritrea oo xalay dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, waxayna ka rajeeyeen in dalka ay guul u horseedaan.
Si fiican wallaahi in loo dabaaldego lasoo dhoweeyo waa mudan tahay, maadaama ciidamada waqti badan maqnaa ay yihiin, waddanka wax badan ay kusoo kordhi karaan isleeyahay haddii si fiican hawshooda loo qabto, loo maamulo.
Waa tahay, xal halkaa maxaa ka dhacay?
Wallaahi dabaaldeg aad u weyn, si fiicanaa loo soo dhaweeyey askartaas. Marka waxaan rajeynayaa kuwii waddanka difaacdo oo difaaco oo maxaan ku yidhahdaa waddanka guul usoo hoyay inay noqdaan rajeynayna insha Allah. Wallaahi horta taariikh waaye, maadaama ciidan waqti badan ay maqnaayeen oo haddana waddankii si fiican loogu soo dhaweeyey xalay, wallaahi aadaa loogu faraxsan yahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay guul askarta soo weyda, ciidanka loo soo banaanbaxo oo si fiican loo soo dhaweeyo, shacabkiyo Muqdisho dhan u soo banaanbaxaan. Marka aad ugu faraxsannahay maadaama saan soo dhaweyn xalay.
Horta aad waxaan ugu faraxsannahay annaga dhan, waalidiinta keliya maa, ummadda Soomaalida ku faraxsan tahay ciidan tababaran oo tayo leh in dalka dib loogu soo celiyey oo la dagaalamo khawaarijta. Waxaan kaloo arrintaas guushaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud. Ilmahaas intii muddaa baan ooyeynoo lahayn, war aawo ilmaheenni, war ilmaheenni waa baabeen, war ilmaheenni waxaa lagu laayay Tigree, war ilmaheenni saas hooyooyinka Soomaaliya ooyahayeen. Hadda laakiin waxaa noo caddaatay ilmaheenni iyo tababaran oo qaar leeyihiin lacag baa loo haysta ama waxaa loo haysta waxaas dadkii Xasan Sheekh uu soo furdaamiyey. Maalintii la doortana wuxuu ballan qaaday ilmahaas uu dalka dib ugu soo celin doono. Xasan Sheekh madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa arrintaas. Ilmahana waxaan ugu rajaynaynaa kuwii dalka xoreeya oo dadka nabad ka dhiga inuu noqdaan haddii Ilahay idmo.
Waata xalay si loo banaanbaxay oo loo taageero loo soo dhoweeyey, sidee u aragtaa?
Waxaan u aragnaa si aad iyo aad u fiican. Dadku waa farxeen, ummaddu waa farxday, annagu waa farxnay, dalku waa farxi doonaa. Dadka hadda dhibaatadu haystaan waa ku farxi doonaan guushaas. Magaalada Xamar xal waxaa ka dhacay soo dhoweyn aad u ballaaran oo lagu mahad celinayo madaxweynaha jamhuuriyadda, oo lagu hambalyanayo madaxweynaha Eritreya, oo lagu hambalyanayo ciidamada soo noqoshadooda. Dadkuna aad xalay ay iskugu soo baxeen laamiyaasha, waana taageersannahay arrintaas, waana soo dhoweynaynaa haddii Ilahay idmo.
Waa ku faraxsanahay aad iyo aad. Dhalinyaro loo baahnaa waaye xilligan, xilli waxay ku soo aadeen dalku ciidan u baahan yahay. Midda kale askariga oo Injineer Yariisow markii la dilay, askariga la qaado oo hadda la keenay, waa dareemi kartaa waxa uu soo maray, inuu dhulkiisa ku faraxsan yahay waa dareemi kartaa. Laakiin anigu waxaa dhihi lahaa Xashiq waxa ugu baaqi lahaa ciidamadan ciidamadii hore la keenay aysan noqon. Ciidamadii hore Eritrea laga keenay magaalada lagu fasaxay, waxay dilaan, waxay dhacaan, baabaa ka dhigeen. Laakiin waxaa dhihi lahaa kuwaan furinta hoosa loo geeyo, 10 beri oo fasaxa ha la siiyo, weerar soo tuuran, kabacdi furinta ha la geeyo nimankan. Nimankii hore oo kale aysan noqon aa ugu baaqaya. Wallaahi xalay aad iyo aad ugu faraxsanay. Aniga mooto kale biyaha xalay waday, waddada waa igu xirmay, insana waa u dul qaadanaya. Marka waxqabad hadday tahay annagu waddo xiran waa u dul qaadan karaano, laakiin waddo oo loo xirayo nin siyaasi ah iyo buquuq iyo waxaas waa nugu dhib. Laakiin xalay aad iyo aad ugu faraxsanay ciidankaas in waddada loo xilo. Ciidamadana waxaa leeyahay soo dhowaada, dalkiinaa timaadeen, wixii nili soo baray waxaa la rabaa waddankeeda ay ugu faa'iidaysiin. Waddanku xilli dagaal ku jiraa, nimanka oo khawaarijta ummaddii qarribay, khaasatan dalka oo Wisil dhankaas ka soo jeedaa, balniyo Shabeellow mar nagala saaraa dhihi lahaa aniga. Haa, halkaasaa ka soo jeeda aniga. Marka waxaa dhihi lahaa bal mar intaan meeshaas fiiridin meel Shabeellow waa nimanka laga saari waayey, bal hal mar bal hilfaha nooga qaada, inta kale annaga daba dhigana insha Allah duleedbu.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.